Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay in helitaanka badda gaarka ah ee Badda Cas ay tahay arrin muhiim u ah jiritaanka dalkiisa. Hadal ay dad badan u fasirteen inuu yahay colaad lala galo waddanka deriska la ah ee Eritrea ayuu ku sheegay in loo baahan yahay inay wadahadallo sax ah oo ay galaan. Abiy ayaa hadalkan ka yiri khudbad laga sii daayay telefishinka oo uu kula hadlay baarlamaanka dalkiisa. Itoobiya ayaa noqotay waddanka ugu ballaaran Afrika ee aan lahayn bad tan iyo markii ay ka go'day Eritrea sanadkii 1993-dii, iyada oo ku tiirsan waddanka ay deriska yihiin Jabuuti oo ay kala soo degaan 85 badeecooyinkooda. Badda Cas iyo Webiga Niil ayaa qeexa Itoobiya, waxa ay aasaas u yihiin horumarka Itoobiya, ayuu Abiy u sheegay baarlamaanka isagoo ku booriyay inay ka xishoon mowduucan. Hadalka Abiy ee ku saabsan badda ayaa dood iyo saadaalin ka dhex abuuray dadka Itoobiya ee ku xiriira baraha bulshada, taasoo la isweydiinayo halista uu ku keeni karo heshiiska ay wada gaareen Abiy iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ahaa in la soo afjaro colaadda daba dheeraatay ee u dhexeysa labada waddan. Heshiiskaas ayaa dhacay sanadkii 2018-kii. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay kuwa Itoobiya xilligii ay dagaal kula jireen ciidamada Tigray, kaasoo ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale horaan sheegtay inay dhisanayso ciidamada badda. Abiy ayaa sheegay in tigidhada ku yaala Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin kuwo ay ku heli karaan si nabad ah. Abiy ayaa dhanka kale ka dhawaajiyay suuragalnimada dib u midow dhex maraya iyaga iyo Eritrea, kaasoo noqon kara nidaam federaal ah ama mid iyagoo kala madax bannaan. Ayaa si guud dusha hal dowlad uga noqonayaan iyo sidoo kale inay isdhaafsadaan dhul, iyadoo Itoobiya iibinayso sahmiyo ka mid ah mashruuc ay ugu magac dartay Megdam ee webiga Niil. Dhowaan saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah oo ka hadlay arrinka la xiriira tikadaha ayaa sheegay in istiraatiiji ah aysan habboonayn maadaama aan taageero laga haysan shacabka gobollada ugu waaweyn ee Itoobiya sida Oromo iyo Amhara. Eritrea ayaa arrintan weli hadal ka dhiiban. Ciidanka badda Itoobiya. Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax bad ah ayaa sanadihii la soo dhaafay ku howlanaa dhismaha ciidamada badda. Tan iyo horaantii 1990-meeyadii, Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo waddankan uu horey u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Isla markii Abiy Ahmed noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, wuxuu howlihii uu guda galay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa cududda ciidanka badda ee waddankiisa. Wakaaladda wararka Fana oo ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa soo xigatay Mr Abiy oo sheegay in dib u habeynta milatariga ay tahay in lala jaanqaadsiiyo dunida isbeddelka degdega ah saameynaysa, sidoo kalena ku tillaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan.